Shirka maalgashiga qurba-joogta Soomaaliyeed oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkani ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa loona ballaarin lahay awoodda Soomaalida faraha badan ee qurba-joogta iyo sidii ay kaalin mugla uga qaadan lahaayeen isbeddelka dhaqan dhaqaale ee dalka, una heli lahaayeen taageeridda iyo garab istaagga ay uga baahan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Shirkani ayaana sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Macalin Fiqi, wasiiro, xildhibaano, qurba-jooga, mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha iyo kambaniyada ka howlgala dalka. Shirkani ayaana sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo ay farsameeyeen warshado ay dalka ay keeneen qurbajooga Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gala shirka ayaana khudbado kala duwan ka jeediya madasha oo ay ku dhiirigelinayeen qurbajoogta Soomaaliyeed sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen kobaca dhaqaale ee dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo runtii inaan goobjoog u ahaano maantay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee muhiimka u ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa bangiga IBS. Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurbajoogtu ay isku sidkan yihiin, oo dadka gudihiisa qurbajoogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurbajoogteena. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahan, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadoro dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan, oo xiriirka diblomaasiyadeed oo aad aragteen meelaha ay ka gaareen dalalka ay ku nool yihiin, inay xilal waaweynna ka qabteen, xil kastoo ay qabtaanna inay Soomaaliya arrinteeda ka gadaan dowladahaas iyo boosishanada ay ku fadhiyaan.
Qaybta qurba joogta, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda waxay geli doontaa inay xogahan aruuriso, wax alla wixii meeshaan xog yimid oo dhan isku shaandhayso, isku duudo, ka soo saarto wax fara badan. Madashaan maanta kuma ekaanaysa meeshaan, waxaa noo xigi doona madallo kaloo fara badan iyo in maxaa la yidhahdaa habeeno badan network nights aan yeelano oo dadkii wax ku oolka ahaayoo dhan runtii oo halkaan maanta yimid iyo qurbo joogtii u heelaneed inay waddankooda maalgashadaan halkaa yimidba aan u qaban doono, taasoon ka kari doono sidii wixii maanta meeshaan aan ku karinay oo noogu soo bixi lahaa wax maxsuul noogu soo bixi lahaayeen. Aadaan ugu mahad celinayaa profesorkayga Qaloocow runtii iyo tiimka aqoon-yahanka oo dhan oo maanta halkaan presentationada iyo daraasaadkii la sameeyey isugu keenoo dhan. Hilmaan hadal kuma jire wasiir ku-xigeenkayga, wasiirka oo de asaguna maanta u soo labistay inuu shirkaana noo xiro, wasiir Isaaq, maxaa la yidhaahdaa, runtii gelinkii dambe oo dhan nala daadihinaya na dhegeysanayana aadaan ugu mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan hortaada ka qiro waaxda qurba joogta ah dadaalka joogtada ay gelisay outreachka ama gaaridda qurba joogta Soomaaliyeed, hadday dalka gudihiisa ku sugan yihiin iyo hadday dibadiisa ku sugan yihiinba. Waxaan rajaynayaa waaxdana shaqadaas in ay sii labalaabto oo runtii ay ka mari dhaliso hadafka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka leedahay qurba joogta Soomaaliyeed.
Guure iyo Fiqi waxaan dhahdaa inta badan idinku shirarka maamul goboleedyada in ladinku soo dara weeye. 4 milyan baad haysataan, maamulada qaarkood 4 milyan ma degana. Marka runtii iminkana waxaad moodaa, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay, mogtahay, nin walba waqtigiisa ayuu dalka ku soo noqdaa. Haddaan diaspora nahay, ninkii hadlayay ee teknolojiyada ka hadlayay ee soo noqday ee bilaabay shirkadahaas wuxuu yidhi waqtigeedii baa soo noqday.
Kulligaa mar buu yimi, laakiin rag baa sii diyaariyay runtii oo u dhabar adeegay oo halkan dalka joogay oo wasiirkii ay ka mid yihiin iyo rag kaloo badan. Anna kule dibadda aanu joogno, maaragta, waa de waxaa la sheegay imika 2da bilyan ee gaaraysa ayaan soo diraynay. Marka shaqooyinku way kala baxsanaayeen markii hore, iminkana laakiin waxaa lagu madaysan yahay runtii in la soo celiyo dalkii qiimihii ku lahaan jiray adduunka iyo Afrikaba.
Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo kasoo qayb galay shirka ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta.
Soomaaliya hadda waxay maraysaa stagekeed oo development la dhahaayo, oo hadda dagaalyo waa kasoo baxanay, rafaadka dhibka waa kasoo baxnay. So hadda inaan waddankeen dhisano aa soo laabanay. So inaan waddankeen gashano investments oo handeen tahay agriculture ama handee tahay caafimaad ama education handee tahay, inaan maanta soo kacno. Shalay 30 sano dhan ama fadhine, inaan soo kacno. Sidaas daraaddeed aan dhan isku imaane oo macal dowlad ama macal private ay noqoto, inaan gacanta iska qabsano, waddankeen dhisno. Aragtidii hore marka hore waa cabsi, waxaa laga cabsi jiray meel kasta qarax oo aa jiro. Ani hadda hal sana waddankan joogaa iyo isbeddel badan waa arkay oo sidoo tahay hadda safe aa jiro. Haa, wax yar safety security way jirtaa ba, laakiin haddii la fiiriyo 5 sano ka hor iyo maanta wax badan isbeddelaa jira. Ganacsatayaal badanaa furmeen. Marka hore supermarketada, maqaayadooyin saan ma ahayn. So sidaas reason fiiri kartaa, dhihi kartaa alla diaspora waddanka soo laabtay, wax way keeneen, waddanka way dhiseen. So that's waxaa dhihi lahaa, yani wax waa qaban waddankeena kusoo laabnay. Sida hore cabsiya un ku jirta ba, hadda hope aan ku jiro.
Waxaan ahay ganacsade ka beec mushtara renewable energy technology ama tamarta cagaaran ama la cusboonaysiin karo. Runtii shirkani wuxuu ahaa shir muhiimaddiisa leh oo lagu dhiirigelinayo qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ah ee malaayiinta ka kooban in ay waddankooda ku soo laabtaan, isla markaasna ay fursadaha maalgashiga ka faa'iidaystaan. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasinkeeda SIDIF, Somali Diaspora Investment Forum, oo ay taabagelisay ama la shaqaysay shirkadda IBS, International Bank of Somalia. Wuxuu ahaa kulan runtii wax badan looga faa'iidaystay, macluumaad iyo xogo aad ugu muhiima ganacsiga la isku weydaarsaday. Waxaan isleeyahay kulankani wuxuu indhaha u furay kumanaan Soomaaliyeed oo runtii qurbo joog oo Soomaaliya hadda joogta oo Soomaali ah iyo malaayiin kale oo bannaanka joogta. Waxaana isleeyahay sidaan haddii ay ku sii socoto in Soomaaliya sideedaba markeedii horeba waxay ku tiirsanayd taageerada qurbo joogta, haddana tiiyo la labajibaaro caqli iyo cilmi iyo cududba la yimid, wax badan bay ka bedeli doontaa dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya ee hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkaano aad iyo aad wuxuu u leeyahay ahmiyad inay isbartaan qurbo joogta iyo qorax joogta. Micnuhuna waxaan ka wadaa, bal dadkan qurbo joogta waxaa loo haystaa dalka inaysan wax soo gelin, laakiin in la iswarsaday, la is arkay, la ogaaday inta milyan ay soo geliyaan dalka oo haddana ay soo gelayaan shaqo abuurka iyo maaragtay isbeddelka. Haddaan qurbo joognahay ama diaspora nahay, yani annaga lafteedu niyadda naloo dhistay. Waxaan ogaanay dalkayagii iyo dadkayagii inaana biil keliya aana usoo dirin, inaan wax badan qabanay. Haddana waxaan sii rajaynaynaa in isdhexgalkii labada qaaradood iyo dalkeena isfahmaan.
Gabagabadii shirka ayaana sidoo kale waxaa soo xiray agaasimaha waaxda jaaliyadda iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, Ibraahim Guura Maxamed.
Waxaan noo soo gabagaboobay caawa shirkii aan lahayn annaga iyo IBS Bank, shirkaasoo ahaa IBS Bank commitment uu sameeyey oo ahayd in Somali Diaspora Investment la qabto shirweyne. Waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta wasaaradda arrimaha dibaddana ay ka gashay qabanqaabo dheer. Shirkaasoo si qurux badan loo diyaariyey oo bilaabmay saaka markay ahayd 8:30 subaxnimo ayaa 6:30 maqribnimo oo saacaddana hadda noo soo gabagaboobay. Baanalaa jiray qurux badan, waxaa jiray doodo dhaadheer, waxaa jiray su'aalo iyo aqoon isweydaarsi fara badan.
Waxaa loo diyaar garoobay in barnaamijkii laga tala bixiyo oo uu noqdo barnaamij weyn oo qayb ka ah oo nolosheenna qayb ka ah oo dadaalkii iyo dadnimadii qayb ka ah oo wadaneedii qayb ka ah oo ballaarintii ah qurbajoogta Soomaaliyeed siday dhammaan dalka Soomaaliya u maalgashan lahaayeen una horumarin lahaayeen. Marka shirkaas waa noo soo gabagaboobay, si qurux badan buu u dhacay. Waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Isaaq Mursal Maxamuud. Shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed si qurux badan buu noogu dhammaaday, si qurux badan baan usoo gabagabaynay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa si gaara TV-ga Hiiraan Weyne oo isagu ahaa TV-gii sida tooska noola shaqeeyey, waaxdana runtii garab taagnaa inta shirkan socday.